Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Isniina, 13-ka Julaay. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in Maraykanka uu la wareegi doono marinka Hormus, militariga Iiraan oo sheegay inaysan u ogolaan doonin Maraykanka inuu farageliyo maamulka marinkaas, qaraxyo dhowr ah oo laga maqlay Iiraan, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay beegsatay saldhigyo uu Maraykanku leeyahay, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay dhowr iyo 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, ku dhowaad 3000 oo qof oo loo malaynayo inay u geeriyoodeen kulaylka xaddhaafka ah ee ka jira Ingiriiska iyo Wales.
Waa kulayl aan hawo lahayn oo qofka aadna u dhididaayo. Biyaha cabta iyo biyaha jirkaa ka baxaayana waxaan isleeyahay wayba kala badan yihiin. Gawaaridoo kale markaad bannaanka uga tagto ma geli kartid, waa inaad daaqadaha wada furtaa, albaabka furtaad sugtaa.
Hogaamiyaha ciidamada RSF ee Suudaan oo xukun dil ah lagu riday, Soomaaliya oo u baroor deeqaysa amiirkii hore ee Qatar ee geeriyooday, ayadoo hoos u dhigtay calankeeda, ku dhowaad 30 qof oo ku geeriyooday dab ka kacay baar ku yaala Bangkok. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saartay Firdowsa Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Kawsar. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay maanta ku riday rasaas digniin ah laba markab oo isku dayayay inay ka gudbaan marinka Xurmus. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo ah cidda maamulaysa marinka ayaa sii xoogaystay. Galinkii hore ee maanta Iiraan waxay weeraro isdabajoog ah ku qaaday saldhigyada militariga Maraykanka ku leeyahay waddamada Urdun, Baxrayn, Kuweyt, sidoo kale qalabka raadarada ee Cumaan. Tani waxay ka dambaysay duqaymo culus oo Maraykanku xalay ku qaaday Iiraan. Weerarada cusub ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka, iyadoo heshiiskii bilowga ahaa ee bishii hore la saxiixay si dib loogu furo marinka Xurmus laguna soo afjaro dagaalka uu sii burburayo. Wariyaha BBC da ee Bariga Dhexe, Barbara Plett Usher, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa xaalka sida uu yahay.
What the Americans have said is they are in a position to safeguard shipping.
Maraykanku waxay sheegeen inay awood leeyihiin gelbinta maraakiibta maraya xeebta Cumaan. Waxaan ognahay inay hawada ka taageerayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in marinka uu labada dhinacbu ka furan yahay. Maraykanka waxaa ka go'an inay diraan fariintan ah inuu marinka furan yahay, waana suuragal in maraakiibtu ay marto.
Wararka ka imaanaya waddanka Yemanna waxay sheegayaan in qaraxyo ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca, kaasoo ay maamulaan Xuutiyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay, taasoo gacanta ku haysa dekedda koonfureed ee Cadan, waxay sheegtay in ciidamadu ay beegsadeen dhabaha ay diyaaraduhu ka duulaan kuna soo degaan si ay uga hortagaan in diyaarad laga leeyahay Eeraan ay ku degta halkaas. Xuutiyiintu waxaa taageera Eeraan, halka dowladda fadhigeedu yahay Cadanna ay taageero ka hesho Sacuudiga. Faahfaahinta dhacdadan weli si cad looma oga, balse waxay keeni kartaa inay sii xoogaysato colaadda Yeman ee sannadihii u dambeeyey u muuqatay mid degaysa. Maxkamad ku taalla dalka Suudaanna waxay xukun dil ah ku riday hogaamiyaha ciidamada RSF iyo 15 taliya oo kale. Xukunka ayaa dhacay iyagoon maxkamadda joogin. Hogaamiyaha iyo taliyaasha ayaa lagu helay dembiye ay ka mid yihiin tacadiyo iyo xasuuq ka dhacay Daarfuur. Dacwadda ka dhanka ah hogaamiyaha RSF Xamdaan Dagaalo iyo kuwa kale waxa ay ku salaysan tahay dembiye laga geystay magaalada Janiina ee galbeedka Daarfuur, waxaana ka mid ah dacwadda dilka guddoomiyihii gobolkaas sannadkii 2023-kii lagu dilay halkaas. Waa xukumadii ugu horreeyey ee lagu rido hoggaanka RSF, balse saamaynta xukunkan weli ma cadda, maadaama aysan taliyaashu gacanta ku hayn, maadaama aysan dowladdu gacanta ku haynin dhulka ay ka taliso RSF, taliyaashaasina aysan sidoo kale hayn, islamarkaana kooxda ay weli maamusho qaybo badanoo ka mid ah galbeedka dalka Suudaan. RSF way diiday eedaha loo haysto ee ah inay dembiye dagaal gashay iyo kuwa sidoo kale kuwa la xiriira isirsifayn. Hay-adaha xakamaynta arrimaha caafimaadka ee u qaabilsan dalkan Britain ayaa ogolaaday in ay la sameeyo tallaal lagu tijaabinayo, waa in la bilaabo tijaabada tallaalka dadka lagu samaynayo si wax looga qabto cudurka Ebola ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Saynis yahanada jaamacadda Oxford ayaa bilaabay horumarinta tallaalkan oo loogu talagalay fayraska nooca loo yaqaano Bundibugyo. Macadka Serum ee dalka Hindiya ayaa horey u soo saaray in ka badan 600 milyan oo tallaal ah si loogu isticmaalo mustaqbalka haddii loo baahdo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo mas-uuliyiinta caafimaadka ee DRC ay sheegeen in cudurka Ebola uu ku faafay laba gobol oo cusub, ayna jirto xaalad aad looga cabsi qabo inuu hore u sii bato.
Maxkamad ku taalla waddanka Jarmalkana waxa ay ku heshay lamaano u dhashay Ciraaq dembi ah in ay gudaha dalkaasi Ciraaq ku addoonsanayeen laba gabdhood oo ka soo jeeda qowmiyadda Yasiidiga. Waxaa lagu helay dembiyo dagaal, xasuuq iyo dembiyo ka dhana bani'aadanimada, iyo sidoo kale in ay gabdhahaasi ay ku haysteen guryo si ka baxsan si bini'aadanimada loola dhaqmo. Lamaanaha oo magacooda lagu sheegay oo keliya Tawana iyo Aasiya ayaa lagu xiray gobolka Bavaria sannadkii hore, waxayna iibsadeen labada gabdhood oo carruur ah, 12 jir iyo 5 iyagoo jiray, waxayna ku qasbeen shaqo, jirdil iyo xadgudub galmo. Mid ka mid a dhibanayaasha waxay sheegtay in si eeyaha ka liita loola dhaqmayay intii la hayay. Lamaanaha sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay xubin ka ahayeen kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub iyo Britain ayaa Ruushka ku soo rogay cunaqabateyno la xiriira weerarada joogtada ah ee internetka, kuwaasoo sheegeen in hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi ay taageerayaan. Qayb ka mid a cunaqabateynta waxaa la saaray urur lagu magacaabo Turla, oo ah koox internetka weeraro ka geysata, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inay beegsadaan dowladaha, kaabayaasha muhiimka iyo warshadaha muhiimka. Mid ka mid a weeraradii ugu dambeeyey waxay ku qaadeen qaybaha korontada ee waddanka Poland, kuwaasoo lagu eedeeyey sidoo kale inay xiriir la leeyihiin hay-adda sirdoonka Ruushka FSB. UK waxay sheegtay in tallaabadan lagu beegsanayo iskudayada joogtada ah ee sii kordhaya ee dowladda Ruushka ay samaynayso, taasoo ay ku doonayso inay fowdo iyo carqalado kaga abuurto qaaradda Yurub. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiya Kowsar iyo Nairobi.
Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka ay u badan tahay inuu maamuli doono marinbiyoodka Hormus, isagoo ku andacooday in Iiraan ay jabisay heshiis ay la gashay Maraykanka. Trump ayaa warkan sheegay kadib waraysi telefoonka ah oo ay la yeesheen warbaahinta Fox News. Wuxuu sheegay in Iiraan ay la yeesheen sidoo kale shir socday muddo 11 saacadood ah, isagoo u muuqda inuu ula jeedo heshiis ay Iiraan la galeen Maraykanka. Ha yeeshee, xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan, Khatam al Ambiya, goordhow war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan u ogolaan doonin Maraykanka in uu farageliyo maamulka iyo maamulidaba guud ahaan marinka Hormus. Dhanka kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan maanta ay rasaas digniin ah ku furtay laba markab oo isku dayayey in ay marinkaasi maraan, iyadoo iska horimaadka u dhexeeya Tixraan iyo Washington ee la xiriira gacan ku-haynta marinbiyoodka muhiimka ah uu sii xoogeysanayo. Weeraradanna waxay daba socdeen duqeymo culus oo Maraykanka habeenkii xalay ahaa uu ka fuliyey Iiraan. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey ee duqeymihii la isdhaafsaday iyo dabcan warka uu sheegay Trump waxaa noo faahfaahinaysa oo istuudiyaha toosii la fadhida haatan Fardowso Sheekh. Fardowso, adoo ku bilaabaya warka goordhow soo dhacay ee kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waad mahadsantahay, Kowsar. Goor sii horeysay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warbaahinta Fox News qadka taleefonka wareysi uu ku siiyey waxa uu sheegay in ay la wareegeen waxa uu ku tilmaamay Iiraan oo uu u arko inay awood beeshay oo ay burburtay waxyaabihii ama qalabkii ay haysteen dhanka dagaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay, uu carabka aada ugu adkeeyey in ay la wareegeenba Iiraan iyo maamulkeeda. Waxa uu ka wado dabcan waa xalay 11 saacadood, sida adiguba sheegtay, shir socday ayay lahaayeen. Shirka aad baa laysku mari waayey. Ugu dambeynna Iiraan waa ay kasoo baxday, sida uu Trump sheegay. Shirka way ka istaagtay, gadaalna waxa ay ka sheegtay, ayuu yidhi, in ay isbedeleen. Taa bedelkeedana saaka goor sii horeysay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhey ayaa sheegay in wadahadalada iyo damaca ku jira Mareykanka aysan suuragal ahayn, wax lagu heshiin karna aysan ahayn in Iiraan lagala wareego marinka Hormus, mar walbana gacantooda uu ku jiri doono. Iiraan waxay ku doodeysaa in ay marinka Hormus iyada maamusho oo iyada ay gacanta ku hayso kuna hayn doonto. Sidoo kale waxaa dhaleeceeyey weerarada iyo duqeymahan dib u cusboonaaday xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Afhayeenkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa Iiraan ku eedeeyey in ay ku xadgudbayso maraakiibta maraya biyaha caalamiga ah. Ismaaciil Bakhiy waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Mar uu bartiisa X war uu kusoo qoro waxa uu ku sheegay in uu u baahan yahay Antonio Guterres inuu iska saxo magaca marinka Hormus oo uu kala jeedo Gacanka Faaris in la yiraahdo, loona aqoonsaday si caalami ah in marinkaas magaciisa saxda la yiraahdo Faris.
Inkastoo Iiraan ay sheegtay in aysan u ogolaan doonin Maraykanka inuu farageliyo gacan ku-haynta ama maamulka marinkaas, dhanka kale.
Trump, sida aan hore u sheegay, waxa uu sheegay in 11 saacadood wadahadal uu socday Iiraan markaasi ay yeesheen. Iiraan dhankeeda dabcan ka hadashay, maxay ka tiri wadahadaladaas?
Iiraan waxay sheegtay inay isku fahmi waayeen, aynan jirin wax heshiis oo la gaara, halka Mareykanka ama Trump uu sheegayo inay heshiis gaareen, Iiraan ay dib kaga baxday markii shirka laga soo baxay kadib.
Waa tahay, Fardows. Dhanka kale, duqeymo dhowr ah ayaa goor dhoweyd laga soo wariyey gudaha Iiraan, dhowr goobood oo ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey duqeymihii xalay la isdhaafsaday ee ilaa maanta dhacayay maxaan ka ognahay?
Sidaan horeba u tabinayna idaacadeena saaka iyo websaytyadeena ama pages-keena online-ka ah, Iiraan waxaa ku socda weeraro cusub oo gobollo kala duwan ah. Waxaa ugu horeeya gobolka shidaalka laga soo saaray ee Isfahan. Waxa ay leeyihiin maamulka gobolkaasi in ay kusoo dhaceen ilaa duqeymo cusub oo hor leh oo
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Kasoo gaaraya dhanka Mareykanka, waxayna ku sheegeen in cadowga uu soo weerarayo. Wakaalada wararka dowladda Iiraan IRNA ayaa soo xigatay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Isfahan ee arrimaha amniga, kaasoo sheegay in weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Nain, kaasoo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca toddoba qof oo kale. Sidoo kale ku-xigeenka waxa uu sheegay in ay jiraan laba meel oo kale oo isla gobolka ah oo la weeraray, kuwaasoo ay ku dhinteen saddex qof ayna ku dhaawacmeen dad ka badan. Magaalada Abdan oo koonfurta galbeedka dalkana weerar ayaa ka dhacay ama duqeymo ayaa ka dhacay. Mareykanka weli mausan xaqiijinin wararkan sheegaya gobolka Isfahan in la duqeeyo isaga uu ka dambeeyo, laakiin ciidamada taliska dhexe ee Mareykanka, CENTCOM, ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen tobanaan xarumood oo militari ah oo Iiraan leedahay oo ku yaala gudaha dalka Iiraan habeennimadii xalay. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta markaan ka hadlayna xaggooda ee marinka Hormus ee ah meesha ugu weyn ama ubucda ugu weyn ee khilaafka hadda uu ka dhex taagan yahay labada dhinacba, sidaan hore usoo sheegna Kothre, waa ay ka doodayaan oo qolo walba waxay leedahay waa la wareegeynaa iyo inaga ayaa maamuleyna. Xogta markaa ay tabinayaan hay-adaha badaha ee ku shaqada leh waxay leeyihiin inay jiraan maraakiib laysku dayey, saa aduguba hore ka dhawaajisay, inay Iiraan weerarto. Duqeymo ka baxsanna way jiraan oo dalalka Baxrayn iyo Kuwait Iiraan waa ay duqeynaysaa weli.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Fardowsasha Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo inala socodsiineysay wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha la isdhaafsaday ee Mareykanka iyo Iiraan. Weerarada haddaba la isdhaafsaday waxay dib u bilowdeen iyadoo mar kalena ay sare u qaaday qiimaha shidaalka, iyadoo heshiiskii bil ka hor lagu gaaray dib u furista marinka Hormus iyo soo afjaridda dagaalka uu u muuqdo mid sii burburaya. Maraykanka ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in marinbiyoodka Hormuus uu furan yahay, inkastoo Iiraan ay sheegtay, sida aad haddaba maqlayseen, inay xirtay marinbiyoodkaasi xilli dib ay u bilowdeen duqeymuhu. Iiraan waxay isku dayeysay inay xakameyso marinbiyoodka. Axadiina waxay sheegtay in la xiray ilaa amar dambe. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxay sheegeen in diyaarad ay Iiraan leedahay ay ka degtay Yemen, inkastoo la sheegay in dhabaha garoonkaasi la weeraray. Aan wararka kusoo laabana ee la xiriira marinkaasi iyo xaalkiisa, waxaan ka wareysanay Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha caalamka, wuxuuna telefoonka ugu waramay Cismaan Cabdi Xasan.
Xaqiiqatan markaad eegto ee sida 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay arrimuhu isu dhaafdhaafeen oo gacanka hadalka uu u batay, heshiiskiina uu Trump siduu sheegay uu yiri waaba isagoo dhanba gebigiisa waa ma dib dambe loogu noqon maayo, inkastoo haddana mararka qaar uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa in dagaalkani Hormus uu yahay furihiisa, waayo Iiraanna waxay leedahay Hormus marna ma noqon doono 28-kii February wixii ka horreeyey inuu ku noqdo waa habeenka xalay oo tegey. Iiraan Maraykankana wuxuu rabaa inuu meesha ku soo celiyo inay tahay marin international ah. Dhibaatadiisina waa badatay ayaamahana hadda waaba.
Iiraan waa tii dhowr jeer lasoo weeraray oo Maraykanka uu maaragtay habeen walbaaba uu dagaal ku soo qaado. Marka waxaad moodaa in wixii meeshii hore ayba ku noqdeenba oo dagaalkii Hormuz aabad moodaba in maaragtay qarka laysu saaran yahay in all out war uu noqdo, taasoo dhibaatadii haddana dib u kordhinaysa, oo already batroolkii kor u kicid ayuu bilaabay. Werwarkii waa batay, dowladihii deriska ahaa dagaalaa gaaray iyo maaragtay in hub maaragtay Iiraan ay ku tuurto. Isaguna ma daayo oo maaragtay meel walba waa ka weeraray oo madaafiic iyo wax walbaba. Marka waxaad moodaa dagaalkani inuu dib u soo noolaanayo, una noqonayn sidii caadiga ahayd Khaliijka, inuu marna dib u noqonayn oo Iiraan ay ka go'an tahay Hormuz iyadu gacanta ku hayso.
Waa tahay Qalimow, heshiis is afgarad ahaa ayaa hore loo gaaray, qolobana si ay u fasiratay, oo Maraykanka wuxuu taagan yahay Hormus waa uu furan yahay, Iiraanna waa xiranta ay leedahay. Marka maxay tahay hadda rajada laga qabo in heshiis la gaaro?
Markaad dhabahaan u eegto arrintan ee ah in Hormuz iyo heshiis laga gaaro iyo heshiiska labadoodaba, horta waxaa furo ka ah in laysfahmi waayo, labada dhinac oo is aaminsanayn. Labo, Iiraan oo go'aan ku gaartay, madaxdeeda markay hadlayaanna aad mar walbaba ka dareemayso in mar dambe aynan Hormuz noqonin meel international ah oo cid walbaaba mari karto, aynan wax shaqaa aynan ku lahayn, oo waxay go'aansatay in Hormuz uu noqdo meel gacanteeda ku jiro, oo taasna Maraykankana uu ka biyadiidsan yahay, uu leeyahay dariiq walba aan u maray meeshan waxaan ku soo celin doonaa in noqoto dariiq dadko dhan maraan, shidaalku maro, fertilizerku maro, cid walbaaba iyadoo cid kale wax weydiisanayn. Laakiin taana Iiraan waa ka soo jeedaa. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waa nuclearka ay maarata ay lahaayeen waa inaad maarata joojisaa. Marka waxyaabo badan oo isdhaafdhaafsiisan oo badan, laakiin waxaa muhiim u ah labadoodii oo is aaminsanayn, waxayna labadoodii ku khasban yihiin dagaalka haddii la rabo in la joojiyo oo Hormus nabad lagu maro oo nolosha iyo dhaqaalaha adduunku dib inuu usoo noqdo. Waxaad moodaa inay furo u tahay in Maraykanka iyo isla fariistaan Iiraan si dhab ah oo aan ishandadaad iyo aanan ahayn. Taana waxaad moodaa inayna hadda muuqan. Marka waxaan fili karna waxay tahay in haddana Trump mar dambe uu fikirkiisi bedelo, ilan isagaa yiri wadahadalkii MOU-ga wuu dhammaaday, maaragtay mana aha dad xitaa aflagaadu urgaaciyey, maaha dad la aamini karo, waa dad maaragtay khiyaanoolayaal ah. Kelmado yacni qof statesman uun ku hadlin ayuu kulleytaba ku yiri Iiraan. Iyaguna de waxay ku jawaabeen inuun hadalkiis waxba kasoo qaad lahayn, Hormusna aynan noqonaynin mar dambe meel ayna iyagu u talin, oo waxay rabaan in 100% ay iyagu gacantooda ku jirto cidda maraysa iyo cid walba. Maraykankana taa way ku adkaatay maadaama rajiimka uu bedeli waaye. Heshiis dhaba uu la fariistana ma ogola, oo yani labadooda marka waxaad moodaa is-aaminid la'aanta inay qaba. Qolo saddexaad oo maanta hadda labadoodaba ay aad xushmad weyn ugu hayaanna ma jirto oo ay hadalka kama dambeynta gaari karaan, oo labadooda unba hadalkii go'aankiisa ugu dambeeya iskale. Marka waxaad moodaa in labadooda ay aad isugu riiqmeen xagga wadahadalka iyo xagga maaragtay dagaalkaba.
Trump hadda maxaa u furan? Ma dagaalka inuu sii wado mise wadahadal inuu aado?
Waxa u furan in wadahadal aado, waayo dagaalkii wuuba tijaabiyey oo rejiimkii ama xukunkii meesha ka jira Iiraan wuu bedeli waaye, wuuna ogyahay inuuna ka bedeli karin. Marka habka keliya ee soo haray ee Trump uu ku howlgeli karo waxay tahay inuu si dhaba ula fariisto, wadahadal dhaba laga galo, sidii Hormus ku furmi lahaa, sida nuclearka uu yiri gacantiina maaragtay waa inaad ka bixisaan oo maaragtay ay noqotaa Khaliijka waa inuu noqdaa meelaha nuclear lagu tartamin, oo Iiraanna ay ka biyadiidsan tahay. Xaggii ciidankana waa wada qaarijin waaye oo nina nin meesha waa ka saari waaye. Marka waxaa u furan keliya wadahadal. Wadahadalkiina sida ay isu aamini lahayen, iskula fariisan lahayn, weli waxaad moodaa in dariiqeediiba aynan hayninba.
Waa tahay Qalimow, ugu dambayntii waddamada deriska ah iyaga hadda maxaa la gudboon?
Waddamada deriska oo Khaliijka weliba waxaa la gudboon in arrinkan uu nabad ku soo dhammaado, waayo badeecadda ay haystaan waa shidaalka iyo maarata bacriminta, dariiqaasuuna maraa, waana meesha isha nolosha iyo dhaqaalahaba u ah Khaliijka. Marka in saaxiibkood Trump ay ka dhaadhiciyaan inuu si dhaba ula fariisto, wadahadalkii heshiis laysla gaaro, si iyaguna dariiqa ay u isticmaalaan, badeecadooda iyo adduunka ay ugu tagto, dhaqaalihii ka burburay uu dib ugu soo noqdo. Taana waxaad mooddaa inay ka shaqaynayaan, laakiin aynan si dhaba weli maaragtay, weliba khaasatan Qatar oo kale wadahadalkii gashay, lacaga badan oo ay ka haysay waa u fasaxday, kuwa kale waxba ma diidana, laakiin Trump ayaan weli aynan ka go'nayn inuu si dhaba ula fariisto, heshiisna laisla gaaro.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha caalamka, wuxuuna u waramayey Cismaan Cabdi Xasan. Weli halkaad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobo kale inoo soo socdo waxaa ka mid ah Soomaaliya oo u baroor diiqaysa amiirkii hore ee Qatar iyo ku dhowaad 3000 oo qof oo loo malaynayo inay u geeri.